Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo iska fogeysay eedeymo loo jeediyey oo ku aadan in ay hawada ka celisay diyaarad nooca gargaarka degdega ah ee ku socotay Hargeysa. Turkiga iyo Soomaaliya oo kala saxiixday heshiis amni xilli dowladda Soomaaliya ay baahi weyn u qabto in ay hesho kaalmo dhanka ammaanka. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ku kala qaybsan arrimo la xiriira maamulka gobolka Banaadir. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ansixiyey safiiro kuwaasi oo gaaraya ilaa 10 safiir. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan Ciraaq oo ku hanjabay in ay ka baxayso isbahaysiga Maraykanka ee ka dhanka ah ISIS.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimco ah, 9-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Subaxnimadan waxaa idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya ayaa iska fogeysay warar sheegaya in hay-addu ay hawada ka celisay diyaaradda nooca gargaarka degdega ah islamarkaana ku socotay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Waxaa saacadii lasoo dhaafay si weyn laiskula dhex marayay baraha bulshada in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, ay celisay diyaaradda nooca gargaarka caafimaadka ee Air Ambulance loo yaqaano. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ka hadashay arrintan ayaa meesha ka saartay dhab ahaanshiyaha warkan, iyadoo sheegtay inaysan jirin diyaarad gargaar caafimaad usoo dirsatay codsi islamarkaana hawada laga celiyey. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay u cadeyneysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaysan jirin diyaarad nooca gargaarka caafimaadka ee loo yaqaano Air Ambulance oo wax codsi ah usoo dirtay si ay uga degto garoomada dalka ee lagu yiri warkan kasoo baxay dowladda. Sidoo kale ma jirto diyaarad nooca gargaarka caafimaadka Air Ambulance ah oo laga celiyay hawada Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaankan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed kasoo baxay. Hay-adda duulista rayidku waxay xilligan awood u leedahay inay hawada ka celiso diyaaraddii ay rabto, xilli dhowaan ay dalka ka celisay diyaarad u diiwaan gashan Ethiopian Airlines balse aan wax rukhsad ama fasax u haysan hawadeena, taas oo rabta inay ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale 18-kii bishan ayay ahayd markii dowladda federaalka ay mar kale hawada ka celisay diyaarad ka diiwaan gashan dalka Thailand islamarkaana ku socotay dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Diyaaraddaasi oo ahayd cargo registration xilligaasi la celinayay waxay kasoo duushay magaalada Sharjah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyadoo ku socotay Hargeysa kadib markii ay ku guuldareysatay inay bixiso macluumaadka kaargaga ay wado, taasina ay keentay shaki, kadibna sidaas hawada loogaga celiyey. Si kastaba hawada Soomaaliya ayaa waxaa laga maamulaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya tan iyo markii dowladda Soomaaliya ku guuleystay inay si rasmi ah ula soo wareegto gacan ku haynta maamulka hawada dalka.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana haddii ayna aadno dhinacaasi wararka la xiriira Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu gudoomiyey kulan looga hadlayay adkeynta ammaanka deegaanada maamulka Jubbaland, kaasi oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa gudoomiyey shir lagaga hadlayay xoojinta amniga iyo la dagaalanka dagaalamayaasha ka dhanka waa markaasi Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa warbixin la xiriirta howlaha nabadgelyada ka dhageystay Saraakiisha ammaanka maamulka Jubbaland iyo halka ay marayaan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa inta uu socday shirkani soo bandhigay guulaha ciidanka dowladda, waa markaasi ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanada maamulkaasi. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka, wasiirada amniga Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale, waxaana lagaga hadlay dardargelinta waa markaasi dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan maamulka Jubbaland. Markana baarlamaanka, waa markaasi xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku kala qaybsan arrimo la xiriira gobolka Banaadir. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmahani ka doodaya arrimo xasaasi ah oo ay markaasi ku kala qaybsan yihiin, sida arrimaha xuquuqda gobolka Banaadir, gaar ahaan matalaada ay caasimadu ay ku yeelanayso nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Jeego oo furay doodani ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka ayna soo waa markaasi soo dhisi doonaan maamul waa markaasi goboleed u yeesho gobolka Banaadir, isaga oo sheegay in madaxweynaha looga waa markaasi dhigayo Madaale. Intaasi kadib waxaa markaasi mikrofonka qaatay xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad oo markaasi laga soo doorto Galmudug, waxaana uu gef ku tilmaamay hadalka xildhibaan Jeego. Dhabancad ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in caasimadda ay markaasi ka dhexeyso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay matalaadu inay ka imaato dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda oo markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Doodani ayaa salka ku haysa arrimo waxaa wax ka beddelka dastuurka oo ay si weyn isugu hayaan xildhibaanada, waa markaasi xilli Villa Soomaaliya iyo mucaaradka iyo hoggaanka sare ee Puntland ay iyana isku hayaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiya ayaa kala saxiixday heshiis amni, sida warbixinta warkaan uu kusoo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo taariikhi ah kaasoo lagu wada gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Heshiiskan ayaa taabanaya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa heshiiskan u saxiixay wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo booqasho ku tagay Istanbul, kaas oo la kulmaya dhiggiisa dalka Turkiga. Ujeedka heshiiskan ayaa ah mid sare loogu qaadayo iskaashiga labada dal ee haatan mid xooggan ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Turkiga ayaa ah dalka koowaad ee taageerada ugu badan siiya dowladda federaalka, waxaana uu ka qayb qaataa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale heshiiskan ayaa yimid xilli muhiim ah oo ay ciidamada Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab, kaas oo dhul ballaaran loogaga saaray. Si kastaba, Soomaaliya ayaa taageero caalami ah u raadinaysa ciidamada xoogga dalka si ay guulo uga soo hooyaan halganka adag ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo.
Aad buu mahadsan Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halka aad inagala socotaana waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, Ciraaq ayaa ku hanjabtay inay ka baxayso isbahaysiga Maraykanka ee ka dhanka ah ISIS. Ciraaq ayaa waxa ay dhaleeceyn xoogan u jeedisay Maraykanka kadib weerarkii ciidamada Maraykanku ay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto ee ku sugan dalka Ciraaq. Afhayeen u hadlaya Ciraaq ayaa sheegay in weerarka oo markaasi weerarkani ay ku tilmaamay inuu ahaa shirqool loo fuliyey si ula kaca, islamarkaana uu muujinayo in aan wax dan ah aan laga lahayn shacabka iyo shuruucda caalamiga ah. Yaxya Rasuul oo ah afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Isra waa markaasi Ciraaq ayaa waxa uu sheegay in iskaashigani iyo isbahaysigu uu Maraykanku hogaamiyo ay Ciraaq u soo jeedinayso in ay ka hortagaan kooxda ISIS, hase ahaatee ay si joogto ah u weeraraan ujeedooyin ay dalkan ay u joogaan. Yaxya Rasuul ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in arrintani ay ku khusayso xukuumadda Ciraaq inay soo afjarto ujeedka isbahaysiga, kaasi oo haatan noqday mid sabab u ah xasilooni darrada, islamarkaana Ciraaq ay ku riixayso in ay waa markaasi ay dhex taallo Amaba ay ku dhex milnaato colaadda. Taliska dhexe ee Maraykanka oo dusha kala socda howlgallada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in weeraradani dhacay Salaasadii lagu dilay taliyo sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Kataa'ib Xisbullah, taasi oo mas-uuliyad toos ah ku lahayd qorshaha iyo ka qaybgalka weerarada ka dhanka ah ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka. Labada mas-uul ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in la taliyaha la dilay lagu magacaabi jiray Wazam Mohamed Al Said, isaga oo ahaa taliya qaabilsan howlgallada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ka horyimi Maraykanka ayaa ka horyimid hadal waa markaasi codsi uu dirsaday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Maraykanka ayaa sheegay inaysan taageeri doonin howlgallada militari ee Israel damacsan tahay deegaanka Rafax ee marinka Gaza haddii aysan jirin qorshe dhab ah oo badbaadin iyo sidoo kale in ka badan milyan rayid ah oo barakacayaal ah oo ku sheegay xogayaha afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxa uu sheegay Maraykanku in uusan taageeri doonin howlgallada militari ee noocaas ah iyada oo aan la qorsheynin nidaamka ee la xiriira in wax badan amaba kala bar 1 milyan oo qof oo halkaasi gabaad ka dhiganaya, sidoo kalena iyada oo la tixgelinayo saameynta ay ku yeelanayso gargaarka bini'aadantinimada iyo bixinta nabad markaasi nabdoon ee muwaadiniinta ajaanibta ah. Baytal oo ah afhayeenka islamarkaana hadlaya ayaa ku daray hadalkiisa in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo arrintaani si cad u sheegay inuu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu shir Arbacadii ku yeesheen Israel. Mar la weydiinayo halka ay haatan in ka badan 1 milyan oo qof ay ku nool yihiin Rafax, ayuu waxa uu sheegay in ay aadi karaan maadaama aysan ku laaban karin waqooyiga Gaza iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda Rafax. Betel ayaa waxa uu sheegay in ay weli soconayaan dagaalada waa markaasi duqeymaha ay Israel ka wado gudaha marinka Gaza, Rafax iyo Khan Yunis. Netanyahu waxa uu si cad u sheegay Arbacadii in ciidamada Israel ay isku diyaarinayaan inay ka dagaalamaan Rafax. Hay-adaha gargaarka ayaa waxay ka digayaan musiibo bini'aadantinimo haddii ciidamada Israel ay gudaha u galaan marinka Rafax, halkaasi oo ay gabaad ka dhiganayaan boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.